Dowladdu ma waxay ka adag tahay kaliya reer Xaaji Saleebaan? War odayaasheenni waa aan dhiibnay. Aaway nabadoonnadii reer Xaaji Saleebaan? Kaliya ma dhiibi taqaaniin, ma doono taqaaniin miya? Gawaarida diilmaha leh marka ay u dhaqaaqaan dhanka Xanan Buure, diilmaha iyo kalarka miyaa isku dardarsama? Oo ma waxaa ka baxda tintii libaax iyo cabsi cabsidii laga dareemayay miyaa ka baaba'aya burjigii? Ninkiina waa soo qabanay gabadha dilay. Halkan waxa aan fariin uga dirayaa beesha Cayr iyo sidoo kale hay-adda NISA, heer federaal iyo heer maamul goboleed ee Galmudug labadaba. Ninkii reer Xaaji Saleebaan ee dilka geystay markii uu fakaday, hay-adda NISA waxa ay ka soo qabatay meel ammaankeedu 100% uusan ahayn ee Al-Shabaab u muuqata ee la yidhaahdo Goryaale oo u dhaxaysa Ceelhuur iyo Caad. Wuxuuna soo jaray ninkaasi 600 iyo intaasoo kilomitir Xamar ayuu ka soo baxay. Haddaba maxay NISA u soo qaban weysay ninka 30-ka iyo dhowrka kilomitir u jira caasimadii Galmudug ee mararka qaarkood burka iyo bariiska u soo doonta caasimadda Galmudug, asagoona dilka geystay? Sidoo kale beesha Cayr ma waxay ka liitaan beesha reer Xaaji Saleebaan oo dulmanahooda soo qabtay? Waryaada lama kala gardaraado. Odayaasheenii waxaad ku sheegteen Shabaab, haye baan nidhi, xabsigaan geynay, waana maxkamadaynay, waa idinka yeelnay. Caasimadda Dhuusmareeb ayaa lagu dilay nin ku jufo ah ninkan hadda lasoo qabanayo. Haddana reer Xaaji Saleebaan markii la yidhi ha aarsanina, buuqna ha samaynina, haye ayay yidhaahdeen, waana ay yeeleen. Duleedka magaalada Godinlabe waxaa lagu dilay nin kale oo Saleebaan ah, waxaana dilay beesha Cayr. Nisana waa ay soo qaban weysay. Kadibna reer Xaaji Saleebaan waxaa lagu yidhi ilmadeerayaalow, duulaan ha qaadinina ee jooga. Waxay dhaheen haye. Sidoo kale waxaa la yidhi meydkii ugu dambeeyey kii lasii siday reer Xaaji Saleebaan ninkoodii waa soo qabteen. Dowladdu ma waxay ka adag tahay kaliya reer Xaaji Saleebaan? War odayaasheenni waa aan dhiibnay, ninkiina waa soo qabanay gabadha dilay, ee maxaa annagu cadaalad u heli la'nahay? Laba dhacdo ayaa annaga xaggeenna ah, waa gudbinay, ninkiina waa qabanay, odayaashiina waa dhiibnay. Labada dhacdo ee nalka galay maxaa loo soo qaban laayay? NISA Galmudug maxay uga shaqayn laadahay? Gawaarida diilmaha leh ee cabsi cabsida ah marka ay qof dambiile ah soo qabanayaan, marka ay u dhaqaaqaan dhanka Xanan Buure, diilmaha iyo kalarka miyaa isku dardarsama? Oo ma waxaa ka baxda tintii libaax iyo cabsi cabsidii laga dareemayay miyaa ka baaba'aya burjigii? Mahad Salaad waxa weeye agaasimaha hay-adda NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa laga rabaa in uu soo qabta nimankii. Cadaalad ay reer Xaaji Saleebaan u baahan yihiin. In toogooda ay aamusaan xaq ma ahan, xuquuqdoodiina waa ay u baahan yihiin. Intaas ayaa ay iscelinayeen reer Xaaji Saleebaan. Waa qabiil qabiil kale la siman, jufo maahan. Qabiil la mid ah ayaa dadka dilay. Caasimadii ayaa birmageyda lagu dilay, ganacsato ayaa la dilay, oo nin kale isla ganacsado ah ayaa sidoo kale lagu dilay xaafadiisii, isaga oo meel miyiga jooga inta udhexaysa Mirar Guur iyo Godin Labe. Maxay tahay cadaaladan soo qabanaysa reer Xaaji keligood? Maxay tahay ee iyaga dhibka loo geysto aan wax looga qabanayo isa jirin? Maxaa laga damacsan yahay? Aaway nabadoonnadii reer Xaaji Saleebaan? Kaliya ma dhiibi taqaaniin, ma doono taqaaniin miya? War shalay nabadoonadeennii ayaad u gacan geliseen dowladda, maantana dhibanihi ayaa soo qabateen. Waa xaq, waana isku sixantihiin, dulmina idinku taageeri mayno, laakiin cadaaladda dadkaas reer Xaaji Saleebaan ka maqan ayaan u baahannahay. War ilmo ayaa agoonahoo joogo weli afka taagayoon xaq iyo xuquuq midna la siinin. Waxaa jooga dadkii uu dhalay iyo wixii uu la dhashay iyo ganacsatadii dhammaad uu qalqalgeliyey. Nimankii caasimadda Galmudug wasaqeeyey oo beesha Cayr ka dhashay, maxay reer Cayr isu daahirin layihiin oo ay nimankii usoo qaban layihiin? Ma waxay rabaan caasimadda inay sumcad xumeeyaan? Ma sidaas baa qolo waliba ma magaaladeedii joogaysaa? Dhuusamareeb caasimad ma ahan miya? Maxaa dadka caasimadda, dadka birmageydada ganacsatada ah ku dilay loo soo qaban waayey? Hay-adda NISA ee heer Galmudug inta ka tagtay Cabudwaaq iyo Dhuusmareeb ayaa waxa ay ka soo qabteen badda afkeeda, waxay ka soo qabteen 250 kilomitir, waxayna u wareegeen xataa mareen 300 intaasoo kilomitir bay la wareegeen. Maxaa 50 kilomitir loo soo qaban la'yahay? Hay-adda NISA beesha Cayr mayna dhex geli karin? Ma gawaarida dowladda ayaan qabiilka dhex geli karin? Mise nimankan dilka geysane biriq baa dishay nimankan reer Xaaji Saleebaan ee lagu dilay Dhuusmareeb? Cadaaladdaas ayaa loo baahan yahay. Haddii reer Xaaji Saleebaan dadkooda ay soo qabtaan oo ay iska adkaadaan, waa in beelaha kalena ay iska adkaadaan. Waa ku ceeb hay-adda NISA ee Galmudug iyo midda NISA ee federaalkaba labadooduba, iyo sidoo kale beesha Cayr waa ku ceeb. Waxaa halkan uga mahad celinaya oo si cajiiba ula dhaqmay nabadoonka beesha Bahabgaal ee wiilkan uu ka dhashay oo wax ka soo qabtay ninkii dhibka geystay, sidoo kalena ahaay Nin nabadoon u ahaa nin ka mid ah nimankii lagu dilay caasimadda Dhuusmareeb, nabadoon Maxamuud Carab. Gobonimadii uu sameeyey ee uu ku soo qabtay ninkii dhibka geystay ee jufadiisa ah, sida uu ninkaas u soo qabtay ayaa looga rabaa ninka kale uu nabadoonku u yahay inuu xaqiisa iyo xuquuqdiisa ugu raadiyo. Nabadoonku inuu jiifto ma ahan. Nabadoonnada Saleebaanna in inta gawsaha isku dhegsadaan ay aamusaan ma ahan. Waa inay raadiyaan, waa inay shiraan. Adinkaa nabadoonnadii cidda ah, adinkaa reer Xaaji Saleebaan u taagan. Anigu qabiil la isku diri maayo, laakiin cadaalad baan ka hadlayaa. Haddii aan rabo xumaan iyo qabyaalad inaan ka hadlo, dagaalka Xanan Buuraan ka hadli lahaa oo furintaan ka furan waxaan ka hadli lahaa Mareexaan iyo Saleebaan udhexaysa ayaan ka hadli lahaa. Kama hadlaayo, waxaan ka hadlayaa arrimaha saxda ah. Dadka daawanaya ha kala fahmeen qabyaaladda iyo qabiilka, kala fahma. War qabiilka waa laga hadli karaa, sidaas sanna waa looga hadli karaa, laakiin qabyaaladdu waa ay xun tahay. Waa in la yidhahdo reer hebel aan iska dhicinno, reer hebel aan ka aarsanno, reer hebel aan sidaas sidaas ku samayno ayaa ah. Laakiin xaqa iyo xuquuqda inay qabiil hebel raadsadaan, magacooda iyo sharafkoodan difaacdaan, qabiilnimo ayaa la yidhaahdaa ee qabyaalad lama yidhaahdo. Labadaas magac kale bartiin muuqaal kusoo laabta, hal la sheergareeyo. Wixii dhiig le muuqaalkan ha sheergareeyeen, ha gaarsiiyeen Mahad Salaad iyo hay-adda NISA madaxdeeda iyo Galmudug madaxweyne Qorqoor. Annaga waxaan u maleeyeyba waxaana ku dulbireeyey annaga madaxweyne Qorqoor. Madaxweyne Qorqoor ku gowracannahay. Wixii uu yidhahda miyaan iska yeelaynaa haddaan madaxweyne nahay? Hadda maleesaga kaana tumanaya annaga. Waxaa la arki jiray cid markay madaxweynaha tahay iyagu wax ku tumata, laakiin annagana laku tumanaya. Ciddii u cadaaladsaneed ayaana noqonay. Soo dhowaada, muuqaalka sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya akhyaarta ku xiran. Doodoodu halkaasay daarantahay. Nimankaas ilaa lasoo qabtana annaga qaylo joojin mayno, sidoo kalena qaylo joojin mayno ilaa gabadhii Luul, Allah u naxariista, ay cadaaladda saxda ah ka hesho. In laysdaba marsiiyo manaa shiiqaal. Culummo Soomaaliyeed waa inay qancaan dadkaas ahlu sharafka ah, waa in iyaguna meelay ku qancaan la geeyaa. Gabadhoodii ma aysa duugin, waraa meyd baa intaa la hayaa. Maxay u haystaan? Ma cunayaan? Waa maya. Cadaalad bay u rabaan, cadaaladda waa inay helaan. Waa lasoo qabtay abababa ayay dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.